Dowladdii kacaanka ee uu majaraha u hayay, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa berigii ay taagti fiican lahayd, balse ay sii hoobanaysay isfahmwaa soo kala dhex galay kooxihii Islaamiyiinta ahaa oo markaas uun Suudaan la heshiiyey, Sacuudigana taageero deganaanshiya ka heli jiray. Siyaad Barre ayaa qaarna xabsiga dhigay, qaarna dibad wareeg ayaa ay noqdeen. Iyadoo ay kala taagan yihiin ayaa Xasan Turaabi oo si wanaagsan u fahamsan kooxaha Islaamiyiinta, isaguna Turaabi iyo Islaamiyiintii Soomaaliya ayaanu maanta ku falanqayn doonaa barnaamijkeena Sooyaalka iyo Siyaasadda ee aad isbuuciiba habeenka Sabtida soo gelayso ee Jimcaha ay sii baxayso aad ka daawataan Rogaal Media, saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo ee Geeska Afrika. Si aad u hesho barnaamijkan iyo kuwa kale oo xiise lehba, nagu soo bir oo subscribe iyo follow ba dheh baraha aynu bulshada ku leenahay ee Rogaal Media. Haddii aad horay saaxiib inoola ahayna, like iyo share basaar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibadaada kale. Sidoo kale ha moogaan website-ka rasmiga ah ee rogaalmedia.com. Mahadsanid. Haddaba kusoo dhawaada sheekadeenna oo xiiso badan. Kacaankii Oktoobar ayaa waxa uu abaabulay xarumo lagu tababaro dadka kacaanka u carbisan. Inta badan shaqaalaha dowladdu waxaa lagu xarayn jiray dugsigii tababarka ee Xalane oo ahaa meesha lagu sifeeyo maskaxda kacaandiidka iyo kuwa dib u socodka ah, waa sida ay aaminsanayd dowladdii kacaanka ah. Sida uu xusayo qoraaga buugga Kobcii Islaamiyiintu, waxaa aasaaskii xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed la oran karay inuu astaan u ahaa barnaamijkii xeerka qoyska oo ka soo burqaday maskaxda kuwa u janjeeray dhinaca calmaaniyadda, aaminsanaana waxa loogu yeero hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Si dadka Soomaaliyeed ee diidanaa waxa socda loo cabsi geliyo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen culimo awoodiinka iyo aqoon-yahanadu, waxaa xabsiyada loo taxaabay rag ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax, Dhaktar Yuusuf Xirsi, Dhaktar Xuseen Barre Muuse, Nuur Baaruud, Cismaan Cabdulle Rooble, Cabdiraxmaan Faarax Tashiye, Cabdiqaadir Axmed Xirsi Lekeri, Cabdiwaaxid Xaashi Xasan, Najiib Cali Mire, Cabdiqaadir Maxamed Warsame iyo Shariif Axmed Calawi. Sababta ciidankii sirdoonka ee loo yaqaanay NSS ay u sameeyeen qabqabashada aan loo meeldayin oo ku wajahneyd Islaamiyiinta ayaa lagu tilmaami kari mid ka dhalatay xog ay heleen oo ku saabsaneyd kobaca Islaamiyiinta intii ka dambeysay dilkii culimmadii 10-ka ahaa ee lagu toogtay fagaaraha dugsiga booliiska. U diyaargarowga asaaska xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo si looga hortago kacdoon la mid ah kii ay culimmadu ku kaceen kolkii kacaanku soo saaray barnaamijka xeerka qoyska ayaa la odhan karay waa sababta dhalisay qabqabashadan baahsan iyo xabsiyiinta dadka laga shakisanaa ee kacaanku u arkayay inay liddi ku yihiin. Dagaalkii sanadkii 1977-kii ee Soomaalidu la gashay Itoobiya ayaa xoogagii Soomaalida ahaa ee u dagaalamayeen si jihaad ah, iyaga oo ka duwanaa mabdi'ii ciidanka xoogga ee Soomaaliyeed, islamarkaana fulinayeen ujeedooyin diimeed, kaasi oo ah xureynta dhulka Islaamka ee la haysto. Saraakiishii ciidanka xoogga ee Soomaaliyeed kana qayb qaatay dagaalkii Ogaadeenya ayaa in badan oo ka mid ah waxaa saaqday saxansaxada dabaysha diinta, kuwaasi oo ku haminayay inay Soomaaliya u horseedi karaan dowladda islaami ah. Waxaa xubnahaasi ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa kale. Dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ahaa ee Soomaaliya waxaa xubno ka noqday saraakiil dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidanka xoogga ee dalka, kuwaasi oo u diyaarsanaa suurtagelinta in Islaamiyiintu haddii loo baahdo afgembi ay dalka ku qabsadaan. Saraakiisha dhallinyarada ah ee wax ku soo bartay kuliyadaha ciidamada ee waddamada Carbeed sida Masar, Suudaan iyo Ciraaq ayaa waxaa ku jiray dareen u nuglaasho dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah, walow uu dhinaca kalena jiray dareen ka imaanayay ururada Islaamiyiinta oo shaki gelinayay in si fog loo aamini karo xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga ee kala duwan ee Soomaaliyeed. Saraakiisha da'da yareyd ee Islaamiyiinta kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Cabdicasiis Guureeye, Xasan Mahdi, Cabdisamed Cabdilaahi, Cali Muuse iyo Maxamed Cali Axmed. Islaamiyiintu waxa ay si tartiib tartiib ah bulshadu ugu soo bandhigayeen ku dhaqanka shareecada, iyagoo dhex maquuranayay dadkii muhiimka ahaa ee looqaateenka ahaa oo dacwada fidinteeda si firfircoon ugu qayb qaadan karay, kuwaasi oo u badnaa dhallinyarada wax baratay ee lahaa rag iyo dumarba. Islaamiyiintu ayaa qorshahooda waxa uu ahaa hoos ka soo dhisidda bulshada si loo helo awood dhinac walba ka qaabaysan. Waxay mar walba farta ku fiiqeen khaladaadka dowladdii kacaanka ahayd oo wakhtigaasi la daalaadhacaysay la dagaalanka mucaaradka xilligaasi is urursanayay. Meesha kama maqnayn khilaaf ku kala jiray xoogga Islaamiyiinta laftirkooda. Waxaa soo baxay kala guur deg deg ah oo ku saabsan sida loo wajahayo arrimihii taagnaa goor kasta. Hase ahaatee, waxaa mar walbaaba qarinaya khilaafkaasi culayska saarnaa ee kaga imaanayay dowladdii kacaanka oo si isku mid ah u arkaysay kooxaha Islaamiyiinta ah, inkasta oo dowladdu aanay sanadihii u dambeeyey wax badani ka qaban karin awoodda Islaamiyiinta ee Xasan al Turaabi iyo madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre mar uu kaga qayb galayay shir ay ku lahaayeen waddamada afka Faransiiska ku hadla.
Muddo 2 saac ayaa ay kulan gaar ah lahaayeen labadani hogaamiye. Sida la sheegayo, Turaabi waxa uu soo bandhigay Maxamed Siyaad Barre inuu la heshiiyo sida Suudaan ay ula heshiisay Islaamiyiinta. Aqoon-yahan Cabdicasiis Faarax oo wax ku soo bartay Suudaan, islamarkaana ka tirsanaa buddigyaasha Al-Itixaad Al Islaam, ayaa kulan gaar ah kula yeeshay hogaamiye diimeedka Suudaan Sheekh Xasan Cabdulaahi Turaabi gurigiisa. Waxaa Cabdicasiis Faarax kulankan, gaar ahaana kuwa reer waqooyiga, oo ku adkaystay inaan wax wada hadal ahay lala gelin Siyaad Barre iyo xukuumaddiisa. Waxaa kaloo laga baqay in Islaamiyiinta Soomaaliya ay kala qaybsamaan haddii qolo isku daydo in wadahadal lala furo xukuumaddii kacaanka ahayd. Laakiin Turaabi aad ayuu marar kala duwan isugu dayay inuu wada hadal siiyo Siyaad Barre iyo Islaamiyiinta. Mar dambe ayaanu garanay waxa uu Xasan Turaabi u doonayay inaan la heshiino dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kolkaas ayaa uu qoraagu ku celiyey: "Maxaad garateen oo aydan markii hore ogeyn?" Waxa uu yidhi: "Waxa aan garanay haddii aan raaci lahayn taladii Xasan Cabdulaahi Turaabi in wax badan noo qabsoomi lahaayeen, laakiin wax walbaaba waa qadar Alle." Qoraaga oo arrintaas aragtidiisa raacinaya ayaa waxa uu yidhi in Islaamiyiinta Soomaaliya ay lumiyeen fursad la oran karay waxa ay badbaado u noqon lahayd inaanu dalka burburin sidii uu u burburay Janawari 1991-kii. Kumilanka xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa ay door muhiima ay ka qaadan lahayd inaanu dhicin dagaalkii sukeeye oo lagu hoobtay, Soomaaliyana dhigay halka ay taalle sannado badan. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inoo eg barnaamijkii Sooyaalka iyo Siyaasadda oo aan isbuucaani ku falaqaynayn Siyaad Barre, Xasan Turaabi iyo Islaamiyiintii Soomaaliya. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.